Madaxweyne horta xaq buu u leeyahay mar labaad is-sharaxo oo qaanuunka u ogol. Hadday noqoto waa wakti hore, waa too early aada leedahay arrintan leedahay, ama ha horeyso ama ha dambeysa, marun baa la sheegi lahaa. Soomaalida xitaa nin casarkii is sheegay cishihii ceebe ma raacdo. Annagoon soo dhaweynaynaa kolleyba inaan ogaano madaxweynaha iyagu inuu musharax yahay marka labaad. Ay ugu horeyso dhawaaqii maalintii horeta ka soo yeedhay wasiirka madaxtooyada, Wasiir Khadar, oo ku sheegay in madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhowaan noqon doono ama 5tan sano haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo wixii ka dambeeyay uu musharax yahay. Iyo laba qodob aan raacin doono oo ah biyaha iyo leyrhka magaalada Berbera. Hay horeysee tan inuu madaxweynuhu noqonayo murashax oo ka soo baxay madaxtooyada kuna dhawaaqay wasiirka madaxtooyadu, taasoo macnaheedu yahay inuu madaxweynaha afkiisa ku hadlaayey. Waan soo dhaweynaya, aad baan u soo dhaweynayaa, anigoo ah Ugaas Maxamed Ducaale Saleebaan, ka soo jeeda madaxda dhaqanka ee gobolka Saaxil, ku hadlaya dad badan afkooda oo gobolka ah. Waxaan leenahay arrinkaa waanu dhowreynay oo marka hore waxaan isleyntaa goormuu ayaa sidee inay soo baxdo waanu jeclayn, aad baanu u jeclayn, soo dhaweynaynaa. Madaxweyne, waxaan leenahay arrinkaa insha Allah haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo ku adkayso, annaguna waanu kula howlgelaynaa haddaanu reer Saaxil nahay oo waanu ogollahay inaad mar kale sharaxdo. Inuu mar labaad madaxweynuhu sharaxo murashaxa noqdona dee qaanuunkaa u ogol. Waxaa mushkilad inagu ahun baha la yidhaha kororsi oo article 83 oo dastuurka ku jira oo ahayd inuu reserve u haysano haddii mashkalaadka noocaas yimaadana inuu haysano meel aynu u noqono, laakiin marar badan si maaragtay la gacaan bidixeeyey oo si aan sidii loogu talagalay ahayn inta loo isticmaalay, dabeedna marar badan xukuumado hore dee laga yaabo inuu qaar wadkoodii noqday, dadkuna waabay nacaanba haddii ay arrintaas soo noqnoqoto oo way ka daaleen. Laakiin inuu murashax noqdo madaxweynuhu xeerkaa u ogol. Marka waxaan kusoo koobaya warkayga, madaxweyne, aad iyo aad baanu arrinkaa soo dhaweynaynaa haddaanu reer Saaxil nahay, waananu taageersanna.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.